Ma libin sheegto, cimriga ma soo gaabto.
Meeshan ku barbaaro, magaca iigu baxay Muqdisho macaan, meesha laygu dilay.
On the beat on the house, the king of this beautiful city.
Ciidan seexadiido degta qoriga saaro.
Reer Somaliland maxaanaaqiisii micnaha?
Dumarkan dhirta laga koraya haddaba ha kuu sheego. Ilaan dumarka caadigaa inaad rinna gabadh diidi maayo, gabadh kugu soo ordaysa maanta inaad wejiga kaga dhufato mooye ka carari maysid, moogta.
Walaa musabix dad wadan macal dadkiis dhaadhaa ee weligee ma arkin. Ii roor leh, ii qaba leh, Elizabeth ha u tago halkabuu meesha.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, YouTube-ka aad daawanaysaan ya waa miskiinka yar ah ee Maxamed Suuriya. Talo Maxamed kuma de waa Afrikaanka yar ee madow ee adeeg ku eg waa wareeg. Are you African? Yes, okay. Maanta maxaan idin wadaa? Wax cusub iyo muuqaal cusub. Intaanaan isla gaadhin muuqaalkana maanta, haye dee ma inaan kuu sheegay doonaysa, waad fahmaysaaye, muuqaalka like saar. Haddaad saari weydana may kuu dhaaran maayo, wax kalena ku dhihi maayo, balse waxaan ku leeyahay waa walaalkaa ee muuqaalka u saar. Haddaad ku cusub tahayna subscribe dee u saar walaal macaan, lacag bay kugu qoraysaa. Okay, muuqaalkana habeenimo muxuu ku saabsan yahay? Waa laba qodob. Qodobka koobaad ha ugu sii weynaado waa dagaalka ka socda baraha bulshada, siiba ahaan TikTok ah. Waa dagaalka u dhexeeya reer Somaliland, haye, iyo maxaa dhahaa, iyo reer Muqdisho. Reer Muqdisho oo taageero buuxda u muujinaya walaalkeen Dayax Dalnuurshe oo muddo gaadhisa ilaa 2 cishaba ay is haysteen reer Somaliland. Sababaha isku haysteen waxaa ka mid ah in laga baajiyey show uu qabanayey kuna qabanayay Somaliland. Bal haddaba dhalinyarta baraha bulshada magaca ku leh ayaa laba u kala qaybsamay: qaar taageeraya Muqdisho iyo Dayax iyo qaar sidoo kale taageero u muujinaya Somaliland. Muuqaaladaas ila daa.
Ciidan seexadiido degta qoriga saaro, xuduudaha sugayo, sawaxankiyo aragtida socodkooda oo qura kasasaan cadaawuhu saaciida dalkooday Somaliland ku caan tahay.
Qofkaan ugu horeysiiyey waa Dayax Dalnuurshe. Dee waxaa soo qaatay heestuu ku taageerayey Somaliland, xitaa isagaa usoo heesay oo uu hees usoo qaaday. Marka ma nin hadda lafti ka qaatay Somaliland oo hadal xun ka soo istaagay miyaaba laga dhigi karayaa waddan ay jihaadsan yihiin Somaliland? Maya. Dayax Dalnuurshe waa fanaan Soomaaliyeed markii hore ahaa, imikana taloguye dee mooj. Imika wixii waxaa laga dhigay qabiil oo qabiila iyo wadamo iyo balaaya laisku taageeraya. Arar Soomaaliya, Soomaalida TikTokana waxaa waa loo daaraaba, waxaas waa loo daaraa. Maanta wixii cusub way kala taageeraan. Ahe qofka.
Tani waa taariikh. Adigu ma beddeli kartid, anna ma beddeli karo.
Saddex midabo gartahay magac.
Cadowgama libin sheegto, cimrigama soo gaabto, cududama soo liicde, caliyaho cisiya moolo kalolo cirko muuqo waabe cawo waabe calanka kor qaada aynu wada ciide.
Gabadhaasna waa Amiira Qurux oo taageero usoo muujinaysa reer Somaliland. Horta muuqaalkan intaad daawanaysid Haddii aad muuqaalka ku qiimaysid qabiil, sidoo kale haddaad muuqaalka ku qiimaysid shaksi, sidoo kale muuqaalka haddaad ka xanaaqdid qof wax aflagaadeeyey amba caayaya amba qof aanad ka filanayn meel uu taageerayo oo meel kala taageeray, muuqaalka like-ta marna ha ka ilaabin. Haddaad igu cusub tahayna subscribe-ta ii saar. Muuqaalkani kuma socdo shaksi, kuma socdo qaran, kuma socdo qabiil, sidoo kale kuma socdo dad la aflagaadeynaya iyo waxyaabahaas. Waa miskiinka yar eed walaalka tii baa hadlaye, walaal YouTube-kiisa u kiciyo, subscribe u saar. Aan sii wadano. Horta inta heesta isku soo dulduubtay iyo inta soo hadlaysa waxa badan inta soo hadlaysaa, bar inta soo hadlaysaa gadaal baad ka daawanaysaan. Inta heesahana kala barh keliya idiin soo gudbiyey, waayo waa Ramadaan, dembiga idinku badan maayo, dembiga idinku badan maayo. Dad fara badan baa laga yaabaa intaynaad heestu socotayna iska naaquseen. Markaaba naaqusaadu ma idinku jiri ee kuwa hadalka idin fasaxaya. Aniguna waan dedegsanahay oo ciyaar baan gelaya oo kubad baan soo ciyaaraya. Marka muuqaalka intaan hagaajinayo iyo intaasan ka gaadhsiinayaaye igu qaata. Dayax Dalnuurshe waxaa leeyahay fanaan bad ahayd, haddana waa tahay. Dhalinyartana waxaa leeyahay waxani waa adduunyo. Maanta no face, qof weji aad ka lahayd ha ku noqon shaksi ama wax yar oo dhacay dartii. Muuqaalka noo qorxay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bye.
Ishii bugtaay ku bikacso sawirkaas fiiri. Haweenka ciidam king of Muqdisho Dayax Dalnuurshe wuxuu show ku leh Elite, hoteelka Muqdisho ugu weyn. Hoteelka aana tuulada Hargeysa dhameen, hoteelkeena iyo hoteelkan ku yaala Elite oo weynka ah iyo caasimadooda hoteelka weyn. Ha kuwii meelaha ka qayliya, nimankii naagaha meelaha soo jarayayeen, ha calankiina qaata. Haddaani dheheenaa 50 sano hadda dhiman waan dheheenaa, badeena iib ma ahan. Maxaa gada kartiin? Badeena iib ma ahan. Maxaa sheegi kartiin micnaha? Yaa maxaa sheegi kartiin? Ii sheeghe. Yaa aniga waxaa rabnaa niga samaysayna, saana waa aqaanaa, saasna waa naqaanaa. Waxaa sheegtiin sheega. Teeda kale ooya amba calaacala ama meelaha ka calaacala. Dayax Dalnuurshe waa king of Muqdisho. Labada gabadh, wiilkii gabadhiis haystaan, labadooda labada garbood waa. Laakiin aniga dadkuu ooyayay tuuladii kaween tahay badaliida haafkeed xataa ma dhamo. Markaasay qeeraan hotel Elite niiga weyn ee Elite hana soo buuxiya habeenka Jimca habeenkii.
Cali Zaki ii soo haray. Cali Zaki iyo afeefo wax baa dhiganin meesha. Afeefa liskama rabaniyo, adkeysa, adkeysa u baahanta. Afeefa liskama rabo. Ani qoraalka ma soo qorin. Muqdisho ay garaan noqoto. Dayaxna ninka show ka kansalo, show intuu u ballan qaaday ka kansala adi wayniyo. Wallahi billahi wa taala waa samana cid kale inaysan ahayn. Markaa aragtay inay lacag ka dhex aragtay showgaasna lacag laga sameyn karo, maalin ciidna tahay, sawir uu soo dhigay. Walaha nin reer waqooyi wax ma soo xasuusan karaniyo. Sawir 4 bilood kahor, 3 bilood kahor lasoo dhigay. Waay waaxd in wax dib loo soo bambuuna adaa inta akoona kale soo samaysataniyo shaacisay ya waxba calanka Soomaaliya kusoo gambananiyo. Xamar haddaa imaadane, Ilaahay Maxamed sima horta sugaa kaa daaya subag, sugaa kaa daaya subag. Afweynow, afweynow, fanaanna ma tihide, sugaa kaa daaya subag. Aan ciddaa u haystaa waan garanaynin ba ani. Adig ciddaa u haysto, ciddaa u haysta aan garanaynin ba ani. Adig abaan dhuxul laabsana lacag siisaa, abaan dhuxula wax kuu sameeyo, war wixii lay qaada.
Dayax Dalnuurshe Hargeysa wuu imanayaa.
Ma imanayo.
Wuu imanayaa, kaasina waa amarkayga.
Isaga iyo adigaba liintaan idiin qasaynaa.
War waxaan intaanan dilan yaa iga qabsadaa.
Waxaagan yaroo carabka imaanaasaa ay leedahay.
War maxaa idinkala haysta? Bal u kaadiya.
Shakhsi aan taageero ku leeyahay Hargeysa ma imanaya.
Marka hore u kaadiya, waa bil Ramadaan. Aadanku wuu khaldamaa, ma khaldamuuna waa Ilaahay. Wax tagayna tiigsimaad ma leh. Waxaynu nahay dad muslimiina, in la iscafiyaana way wanaagsan tahay. Haddii uu yimaadana waynu soo dhoweyn, haddaanu imanna madaxuu noo saaray.
Walaa Musabix dad wadan macal dadkiis dhaadhaa ee weligee ma arkin. Ii roor leh, ii qaba leh, Elizabeth ha u tago. Hal kabuu meesha kasoo iloobay. Waryaada Elizabeth, bax kabihiina ka doonta. Ha waryaa Elizabeth uu tagay. "Hi, my name is Muuse Biixi. Where are you from, my brother?" Aa la dhahay. "I'm from Somalilander. Which country is this?" ee dhahday. Ha, which country is this? Waryaa afka iu caysa waa kuwa cay karaa. Waryaa sharmuutayaal iyo khaniisyaal, hooyadaa siilkeeda laangaab ee. Waryaa aniga cid oo laangaab eh ama cid wax ma ii sameynayso. I don't have qabiil, bro. Ani isoo caay kaale, ani soo caay niman iyo naag. Faaisfani keligeeda caynoosin nacalada idin dhasho was.
Khaarad macal madaxweynaho dhaadhaan eh. Waryaa, Dani camal iska dhig, bax. Wuu cayil Muuse Biixi ilaa hadda wuu cayil la'yahay. Haa, baradhada iyo khudaarta hala siiyo. Haa, madaxweynihii naftirkiisa inay qabteen wax siinooyin liimada nacladidin dhashwas. Fiiri, waa wuu cayilsan yahay. Haa, waryaa, Dani fiiri, wuu nuuro, dhaldhalaalka shacniga quruxda ka socota fiiri Dani. Haa, waryaada wuu maxaa la dhahaa, wuu isqurxinoyaa si wuu cayilsan yahay. Haa, waraa baxa, madaxweynihiin cunta qurux badan iyo waxaasaa loo kariyo. Haa, dadaa Dani dadkiis way cayilsanooyin, inta la fiiriya waxaa loo bixi Dani qurux. Haa, Dani qurux waa la cayilsi. Waraa, madaxweynihiin markuu soo baxay makeup ha loo mariyo. Haa, Muqdishona idinka minii baahan abo. Haa, waxaa tihiin dadkii markii annaga aa dhiigeena uu baxayay oo dhibaatana haysatay oo qosli jiran. Somalilander dhan ma xuma, laakiin inta xun aa la hadlooya hadeertaan. I don't give a shit, bro. Intii ani oo qabiil iyo saacideynaysa, intii qabiil igu taageeraysa, tartaan ka baxa. Uma baahni qof aan qabiil igu taageero. Aniga magaceyga Faisaa la dhahaa, qabiilkeygana Rufyaan. Haddaba ka baxa. Qof aa u baahanahay male. Not one in my life. In my fucking entire life. Af Ingiriiskan yaa iska dhamaanin. Xarashaa waxaa u hayaa Elizabeth walaalkeed. Kabihii Muuse Biixiya meesha lagu iloobay, hal qof taga male. Anaana kasoo doonaya naagta kabihii Muuse Biixi meeshaas ka doontay, anaa noqon doono nacladidin dhasho wase. Ordaada commentsiyada iga soo caaya aniga.
الفنان ضياع on the beat on the house, the king of this beautiful city.
Cindigayga adiga cisha quraanka bixino, cindigayga adiga cisha quraanka bixino, dartaa uu cadaani madow iyo colaajo waxaan ku ciseeyaa. Cindigayga adiga cisha quraanka bixino, cindigayga adiga cisha quraanka bixino, dartaa uu cadaani madow iyo colaajo adigaan ku ciseeyaa.
Maxaa tahay?
Fiiriya.
Zaki.
Cuduridaaya ishu caafimaada. Markii aad cawaalo
Babanaysa caadke cadke, cadowga ha jabo,
calankeediyo cadowga ha jabo, ha jabo, cadowga ha jabo, ha jabo.
Aad baa idiin salaamaya marka koowaad oo marka labaada inaadan ninku mar hadduu is caddeeyeyba saldhigyada iyo jeelasha Somaliland uu ka dhintay, oo marka labaada haddii lasoo helo saaracad ceedda loo dhiga dhagax buu noqonaya. Dawaan ka aqaanaya sidaas uu hooraya dibnaha casaanaya, marka dibna madoway noqonaya. Waa kaa aqaanaayo marba ninku hadduu dawoolo yahay show looma golo. War ninkeena dhalinyarada badin bad Soomaaliyeed, bad maxay badta war sida mataqaanaa ummadda Ilaahay, wadamada Ilaahay nooga amaan galeen, dalkaaguna uu nooga amaan gala, kaayaguna ha kaaga amaan galo. Haddii kale wallahi waxyaabo fara badan oo la ogeyn baan dadka u sheegay, aan kaagala xishoonayo. Anigu weji malihii cid kama boqdo. Yaa Muqdishaad sheegaysa ay meel baanad ka ahayn, kab yar baan xaar baatay. Ilaahay fanka kusoo dhex daayay xanuuna, xanuunka xanuunada ugu xun maad arag qofkaaga waa xanuun. Dawa ninka yara dhalinyarada baa qofka xanuunkaad baadhaysa maanta oo qof tayara dayax dayaxo la dhaa dayaxo.
Dumarkan dhirta laga koraya haddaba ha kuu sheego. Ilaan dumarka caadigaa inaad ninna gabadh diidi maayo, gabadh kugu soo ordaysa maanta inaad wejiga kaga dhufato mooye ka carari maysid, ma ogti?
Waa run adeer, haddaan
Nin suqaar lala soo doontay baa too suqaar diidi maysid, roodhidaada qaraxaa baad daraysaa.
Wallahi been maha taasi.
Laakiin haddaba dumarkan uu nabigu ka dardaarmayay uu lahaa dhir baa laga korayaa, waa waxaa maaragtay doonaya inaad af yarta saliid u marisa ee deeta aad kaga daabto.
Ma joogtaa Somaliland oo ma jeceshahay in lagu bedelo lacagta doolarka amba kaashka? Dheeg Exchange. Haddaba Dheeg Exchange wuxuu kuu keenay inaad si online ahaana Uga bedelatid lacagaha Somaliland sida doolarka iyo kaashka.
Telesomka 320649.
Haddaad u baahan tahay cash ood haysatid dollar, haddaad dollar haysatid ood u baahan tahay cash, intaba way kaa haqabtirayaan Dheeg Exchange. Haddaba seen ula xidhiidhaa? Waxaad ula xidhiidhaa nambarka gaaban 2428 amba kala xidhiidh WhatsAppka halkaas sare kaaga xusan.